Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa kulan ballaaran la qaatay madaxa hay-adda lacagta adduunka oo ku sugan kulankaasi. Labada dhinac ayaa kulankooda waxa ay uga hadleen horumarada ay Soomaaliya ay ka sameyneyso dhanka hagaajinta nidaamka maaliyadda iyo xaqiijinta himilooyinka lagu gaari karo in Soomaaliya ay hesho fursado deyn cafina. Wafdiga ra-iisul wasaaraha oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda, qorsheynta, gudoomiyaha bangiga dhexe, hanti dhowrka qaranka iyo xubno kale ayaa sidoo kale kulamo isdabajooga waxa ay dhankooda ay la yeesheen hay-adaha maaliyadda dunida ee ku shirsan shir sanadeedka guga oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ka waramayay kulamada ay galeen iyo waxyaabihii kasoo baxay ayaa sheegay in dhammaan shirarkii ay yeesheen laga gaaray isfaham ku saleysan in Soomaaliya ay kasoo baxdo shuruudihii laga rabay ee ah in deynta laga cafiyo. Kulamada uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa ay la yeesheen madaxda ka qaybgalaysa shirkaas ayaa waxa ay sidoo kale ay sii joogteyn doonaan, ayaa lagu yiri war kasoo baxay madaxdaasi. Kulamada ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay la yeelanayaan madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi ka socda magaalada Washington ayaa sii socon doona inta wafdiga uu ku sugan yahay magaaladaasi Washington. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ayaa dadaal ballaaran ugu jira sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay.